U noolaadaan, islaamnimo ay u noolaadaan, wadaniyadnimo ay u noolaadaan, derisnimo ay u noolaadaan, gacmaha isqabsadaan, ay isku duubmaan. Waxa aan ahayn islaamnimo lagu waayey oo derisnimo iyo wadani lagu waayey, waxaan u malaynayaa inaan qabyaalad lagu helaynin. Maxaa yeelay warbaahinta SMC waxaanu aragnaa ayadoo maalinba siyaasigii farta ku qolo'da tooshka ku shidaysa, oo ah barnaamij la dhihi jiray oo Ajakis soo gudbin jiray, faaliyaha qaranka, farta adigu kuguma fooraaree farta isku gudin. Marka warbaahinta SMC waxaynu aragnaa in siyaasigii taariikhda baaldahaba ka galana inay ummadda Soomaaliyeed ayadoo waxba ka haqarsan taariikhdiisiyo dahabka ah oo dhalaalaysa inay ummadda ay usoo bandhigto. Siyaasigii qol mugdiya wax ku qeybsada ama wax ku cuna ama ummaddiisa dhabarka ka toogta ama horgal noqda ama sida lagu sheego naagihii hiraab noqdana in ay soo bandhig.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, qofba siday u tahay. Xaaladdu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Markaan leeyahay geopolitik baan ka warramayaa, kama warramaayo GJ kastuumadaada. Waddanka Soomaaliya kuma dhihi karo, laakiin waxaan ku dhihi karaa hadda gobolka Geeska Afrika oo dhan dagaal buu gelayaa hadda. Marka casharadii aan bixin jirnay, ma arkaysa, xaqiiqadooda hadda ayaa la joogaa. Waa la kala saftay, dagaal baana loo diyaar garoobay. Sida ay wax u jiraan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kaftanna ma ahan, waa xaqiiqo. Haddii Ilaahay uu baajiyana dagaalkaasi wuu baaqday, haddii Ilaahay aanu baajinna sida hadda ay wax ku socdaan waa la kala fiigi doonaa. Waxaan ku hormarayaa isbahaysigii saddex geesoodka hadda ka hor aanu idiin sheegi jirnay. Isbahaysigaasi ayaa dib u soo noolaaday hadda, waxaana ku lamaanan waddan kale, dalka la leeyahay Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayuu ahaa isbahaysiga saddex geesoodka ah. Waxaa ku soo biiray Iiraan ayaa ku soo biiray, waxaa ku soo biiray Kenya, waxaana dagaal lagu qaadayaa Etoobiya. Gudaha iyo dibadda waxaad mooddaa siyaasadda hadda aan kula hadlayo inay isbeddeshay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Kenya hadda waxay si toosa u garab taagan tahay oo gacanta ku haaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Kenya iyo Axmed Madoobe bidixda isku salaameen hadda aan kula hadlaayo. Etoobiya iyo Kenya oo deris ah iyaguna waa la isku ballamiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo, waa ninka isku ballamiyey hadda Kenya iyo Etoobiya isku ballamiyey. Mar haddii Etoobiya lagu soo duulayo oo waddamadan ay isu bahaysteen, iyaduna waxay go'aan ku gaadhay Saylac maba rabay dhahday. Hadda Saylac maba doonayaba, xaggeen rabaa? Laamu. Laamu xaggee ku taallaa? Raadiya dee juquraafiga. Etoobiya Laamu baa noo ballanay dhahday. Axmed Madoobe iyo Kenya salaan iyo kala tagaay. Amarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda Kenya ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka mucaarad ku ah xukuumaddan Kenya, hoteelada haddii la idinku soo galo, Xasan Sheekh Maxamuud baa idinkugu soo galay, ogaada. Hadda siyaasadda daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey siday isu gedisay aan kuu sheegaya.
Waay Etoobiya iyaduna dhan kale ka soo wareegatay. Dagaal waxaa jira hadda ka hor Luuq ka dhacay, lana doonaya Baar Dheera inuu ku fido. Dagaalkaas isaga ah tijaabadii Farmaaja ku jiray, laakiin Farmaajo gadaal uga siibtay. Anuu waxba kuu qarin maayo, tijaabuu ahaa. Dagaal Macallin Weyne iyo Mareexaan uu ku dagaalamayo ma ahayn. Waana sababta keentay hadda xisaabta markay soo xumaatay in Luuq Macallin Weyne iyo Mareexaan ay ku heshiiyaan iyagoo cidina aan u dirin. Kadib dhanka Etoobiya Axmed Madoobe oo Kenyaati ahaa, isaguna Mustafe Cagjar iyo Abi inta taaganuu noqday wakiilka Abi Axmed Soomaaliya jooga. Hadda uu Axmed Madoobe yuu ku tashanaya. Axmed Madoobe kaarka Soomaalinimo ayuu xoqanaya hadda, Somali citizen, muwaadin Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud baaba shasheeye kaalkaal ah. Balaas ku darso, 14,000 oo askari ayaa Jigjiga looga soo diraya iyo Goday toddobaad gudihiisii, waxayna soo gaarayaan magaalada Kismaayo, furinta lagu dagaalami doono Raaskamboni. Taasaa keentay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu maanta damco safar inuu ku aado Raaskamboni, meeshaasi uu ka khudbadeeyo, laakiin beesha caalamkaa u diiday. Fidnada sii hurin bay dhahday. Life aan kuugu sheegay kabishi. Okay, Etoobiya iyo Kenya xaggey ku dagaalamayaan marka? Rugta ay ku dagaalamayaan from Lamu to Raskamboni, Kismaayaha noo dambaysay. Ciddii meeshaasi ku adkaataa ayaa Kismaayo haysanaysa. Dee casharkan kuma gelaayo, laakiin anugu haddee cashar mararka qaar maskaxdaada ka weyn aan kuu sheegaya, geopolitics aan ku akrinaya, mawjadaha culus aan ku akrinaya, siyaasadda wacyiga taagan hadda. Rugta lagu dagaalamaayo Raaskamboni oy Kenya iyo Etoobiya ay ku dagaalamayaan, wakiiladooda yaa waay? Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe waxay ku dagaalamayaan Raaskamboni, Raaskamboni to Lamu ama Raaskamboni to Kismaayo. Kabishi Lamu oo Etoobiya ay doonayso inay qabsato waxaa laga difaacayaa Lamu, Raaskamboni waa la kala shubtay. Etoobiya inay Raaskamboni qabsato wakiiladeedaa qabanaya, kadibna halka loo yaqaano Lamu inay ku shubto. Kenyana in Raaskamboni ay haysato, hadda Kenya haysata, Xasan Sheikha haysta, laga sii diso Etoobiya, Kenya la qabsado si Lamu ay u nabad gasho. Haddii Kenyaanku ay qabsadaan Kismaayo, waxay doonayaan bataatanba inay ku daraan Kenya. Haddii Etoobiya ay Laamu qabsatana, Jasiiratul Al Axmed Madoobiya waa from Kismaayo to Jigjiga, waa la isku furaya. Shaxdu waa sidaas, qosol maahan, not joke, not joke. Dagaalku waa sidaasi. Yaa kaleetoo ku jira? Eritrea, Masar, Iiraan. Xusuus yaraan ku gelinaa. Safar Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ah Ciraaq ay ku tageen, ma xasuusataa? Ma geelay soo lisaayeen?
Nin baa wuxuu leey waxaa ma soconayaan, way soconayaan kuma dhin aniga. Aniga way soconayaan ma soconayan labadaba kuma dhahayo. Aniga wixii taagan aan kuu sheegaya, ma fahmaysaa? Ma geel ayay soo lisaayeen Jigjiga miya? Geel laga macnihi laga soo liso oo kale? No. Okay, safarkii Fiqi iyo Xamse Karbala iyo Kuufa ay ku tageen, natiijadiisii wasiirka arrimaha dibadda miya Masar ma soo, yacni Iiraan Masar mar ma soo gaaray? Bal soo hubiya taariikhda. Markaasaa loo daadiyey Masar lacagtii. Waa tan dagaalka hadda lagu gelaayo. Lacagaa la sugayaa soo kuma dhihin? Lacagta dagaalkaasi waa la shubay kabishi. Imaaraadka xaguu jiraa? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu aadayey. Imaaraadka Asayid Abiy Axmed waay. Imaaraad meeshuu Etoobiya joogo ayuu joogaa hadda. Intaasi waa fahamtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya amar baa ka soo baxay Masar. Ambaashatoorka weyn Cabduqaasin Salaad Xasan amar deg deguu soo rogay. Golaha wasiirada isku shaandhayn, isku shaandhayn, dhegaase dhegaase, dhungni una dhungni dhungni, GPS-ka dhungni dhungni. Isku shaandhaynta maxaa la samaynayaa? Wasiirka gaashaandhigga Mahad Maxamed Salaad, hodho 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 hodho, amarkaasaa lasoo dhiibay. Warka hadda aan kuu sheegaya, maalmo kadib wariyaasha Soomaaliyeed iyagoo ka ganacsanaya ad arki doontaa. Haye, wasiirka gaashaandhigga Mahad Salaad, haa, warsay wax u jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda nafuran nafuran, madaxaa nafuran maa dhihi jirteen nafuran kow. Haye, yaa wada shaqaynaya haddaba? Odowaa iyo madaxaa nafuran islama shaqayn karaan soomaan. Laba baarqab, laba nin oo Ahwiye ah, Odowaa iyo Mahad Salaad, nin wiil Habar Gidir ah iyo wiil Cayr ah, gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga, way israacday taas. Yaa kaleoo la shaqaynaya? Hangashta sirdoonka Sambaloolsha. Ingiriiska hadduu yidhi dabadaada bannaanka, aduu wiil Ingiriis baa tahay, hawshaan ha gelin, booskiisii Mahad Karate, Mahad Karate oo ah taliyaha hangashta militariga Soomaaliya, isagaa taliyo ka ah, laakiin dadka Shabaab inuu yahay bay u yaqaanaan. Kabishi Madaale looto, laakiin bannaanka looma tuuraye, aayar jagaa la siin maantaa ku sheegay. Sirdoonka dagaalkan hogaamin doona waa Mahad Karate oo amiirada Al-Shabaab ah. Taliyaha ciidamada xoogga waa Odowaa. Shalayna waa loo keenay diyaaradihii iyo gaadiidkii. Hadha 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 hadha, diyaaradihii dagaalka. Aniga meesha caradan inay gubanayso ani waa ogahay, amar Ilaahay waa gaar, laakiin anu markaan jabaan qoslaa. Wallaahi bilaahi, madaxyo badanaa qalalaayo. Dagaalka kuma sina Soomaaliya keliya. No, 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 no. Jasiiratu Raskamboni waa Laamu, waa Jigjiga. Haddaan kuu soo koobo, Nairobi, Addis Ababa, Kismaayo, Xamar fadhi uma yaallo. Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar haddii aysan tareenkan bareeg ku qabanin, Soomaaliya way ku daysay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu joogayaa, sankuuna ka garaacaya dadka gobolka oo dhanna dagaal u gelin. Intaas miya? Maya. Magaalada Baraawe Juun madaxweynaha UPD Xisbiga loo yaqaano Taliye Shub. Hadha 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 hadha. Madaxweynaha UPD, xisbiga Xasan Sheekh Soman, madaxweynaha Baraawe, Taliye Shub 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 shub.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed